Maanso cusub oo la magac baxday Garbadiir. Barada Garbadiiriyada tafsiirkeeda inoo sheegaysa. Wuxuu geelu dararaa markuu gurisan daaqaa, wuxuu ramadku deexdaa marka uu nirgaha dayo, wuxuu awrku doobiyaa markuu qooqu dacaldhabo, wuxuu farasku dananaa markuu waagu daalaco, waxaa gabadh la doonaa marka guudka loo dabo, wuxuu geesi diriraa markay hiiri damaqdaa, wuxuu gabay dux leeyahay marka loo dareen qabo. Maantana darmaantii Calansidaa diyaaroo dawinaysa heestee ka rog dhacanta dayrow. Gudaa ka da'ay hawd, waqal baa ku maaxdumay, geediga la dalandali. Doog raaco reeruhu la dareeri xoolaha, kaayaga sadaaqiyo meeshii degsiima leh dib baa looga celiyaa. Anna waxaan la dudayaa, anna waxaan la duubnahay, dareenkayga shidayaa, dunqulaashay waa kaa. Dantu waxay u baahnayd intaan doolka geediga la dareerin gumarada cid horseedka loo dayo. Dantu waxay u baahnayd baadida nin daydaya ka ditirina soo hela isku daadaheeyaha. Dantu waxay u baahnayd ducaqabo la mahadshiyo oday beeladaajo ah iyo hanad madaalo ah. Dantu waxay u baahnayd door iyo waxgarad haga hayinbiyo madaadsho ah marna geesi daafaca. Dantu waxay u baahnayd nabarrada damqanayaa doog iyo ladh keenee mid daweeye boogaha dakharrada sabooldhaya. Dantu waxay u baahnayd dihnigii galaydhkiyo dareen galow mid yeeshoo daakiraadda sare kaca. Afartaa dugaagado dahab miidhan ma u xidhay iyo darayamuuskii. Rabbow waxay daashaday daruur heemanaysoo misna aan da'aynoo soo haaba diiddo samalaha dabayliyo onkod iyo dayaan badan oo aan daroorayn. Rabbow waxay daashaday markay diriiro hooraan dooxadan hunguufta ah dirri aan biyaha qaban iyo dhagax dixeedkii aan doo ka soo bixin dhagalay dabaashiyo kalaa waana degahayn. Rabbow waxay daashaday gabno ololka aan damin misna aan qof deeqayn maqasheedana u daran. Rabbow waxay daashaday sange duubi weynoo haddii duunya lala tago ama deedda loo kaco duhurkii xaraamoo dirir iyo rogaal gelin. Rabbow waxay daashaday rati doobta laliyo haddii geela lagu daro daruuraan shafsaanayn ama qaalmo deercada weligii dalaandayn. Rabbow waxay daashaday dibigees biciidloo markuu maalmo doog cuno ku durduriyo maatida iyo daaca goodlaha doxosh waaya qooqiyo awr dabar la'aan dhacay. Rabbow waxay daashaday marti aad dar yeesho dar ilaahu soortoo markay diiftii reebeen reerkii ku duulo maalkii dareersaday. Rabbow waxay daashaday damiir beecu yaaliyo soo kiraystiyo dabagaab ciyaartiyo haweentuba durbaankiyo guulwadowna daadihi. Rabbow waxay daashaday golayaal dihaal qaba oo gacalkii doortiyo shicibkii dafirayoo xaqdaboo la jaaloo samayihii la diidiyo madharaari duubtoo oo boqor diqyaanuus sandareerada u qubo. Rabbow waxay daashaday golayaal distoorkii Xeerkiiyo dadnimadii iyo diintii faasaxay. Rabbow waxay daashaday dircuniyo rurmow dirir, maqaraaro dabata ah, qawlaysatiyo dulin, dufanniyo afmiishaar, weeraha dadqaadka iyo tuug idala'sada, makhajiliyo duuflaal iyo reer madoojaha dumarkuun la caytama. Rabbow waxay daashaday iskudiriyo kala dile, dabsokeeya nagushide, derisnabada kala rare, darmaduu kulladay gube, mid wanaagga daafiyo u yaqaano daacuun xumahana ku diirsada. Rabbow waxay daashaday ilmo socodka diinka ah, midaan daaqsi maqaleed waxba looga diranayn. Rabbow waxa midaan daaqsi maqaleed waxba looga diranayn, dardartana dhegweyn ka ah, dulyaraanna jinac ka ah, dayro waalidkii ka ah, danta xoolamow ka ah, bacaw doobirtana ka ah, duunka hoose cadow ka ah, dalqadana cilaan ka ah, garashada damiin ka ah, waxu sheegma didib ka ah. Rabbow waxay daashaday nabar aan dawo lahayn, dalsan aan urshi lahayn, dar aan oontiryo lahayn, ood aan duddo lahayn, aqal aan dugsi lahayn, duqay aan tashi lahayn, da'yar aan karti lahayn, cisi lahayn, digtoor aan cilmi lahayn, dayax aan caddo lahayn, dawlis aan sida lahayn, irbad aan dumba lahayn, daabad aan haynahayn, ummad aan distooriyo dilo khaayin celisiyo xakamiya lahayn dabar. Rabbo waxay daashaday mid ibnaha ka muumina, qalbigana ka daalina. Rabbo waxay daashaday mid dulmiga xalaashada, anna iiga sii diga, mid sinaanta daydaya, eexdana dugaashada, mid iftiinka deliye ah, anna daaraday gura, mid dirsooca muxarima, isna diiradda u sida, mid wuxuu dalbada helaa, anna tayda duudsiya. Tale waxaad ku daysaa hadalkana ku duubtaa ninba khayr damaaciyey, daahana u fiirsaday, oo fulayga doqonkii daandaansadaan ahay. Anna digasho ma xamilo, deelqaaf ma qabatimo, dulinimo ma qaayibo, waxsabiya madaadshiyo badakaama iga dhigay. Waa duruufta lagu jiro, dantu way qasbaysaa. Afartaa ku darariyo dirirseed ma weydiyo, sida dayrta halalood dooxiyo tayaagaha cirda lalaqaadiyo, waqal waqal iyo daruurtii. Waxaa la yidhi odaybaa adhiguu raaci jiro, wuu roonaa. Deedna maalin buu ku yidhi shir baan tegayaa islaantiisii oo waxoogaa xoolamooga lagu xaman jiray, maanta adigu adhiga raacoo aad u ilaali idaha, weliba lexdaa bariweyn la yidhaah ilaali. Bariweyn waa lex tabisa, waa habeenkii, weligeed may dhalin. Dabadeedna islaantii barqadiiba way seexatay, daco waa timidoo bariweyn bay cuntay. Casarkii gaabnaa odayga ka tuurayaa yimi, adhigii buu soo dhex maray, laxdii buu ilbaadiyey, bariweyn buu arki waayey. Wuxuu ku waxaa ku weydiiyey, bariweyn maan arkayne, ma bahal baad siisay? Dabeedna waxa dee waanaad arkayna wada dhadaraysaye, laxdu adhigay ku jirtaa. Iyagoo murmaya ayay dacwadu maqashay. Dacwadu waxay tidhi, naayaa ba'doy beenta iska daa, waadigii bee beenta iska daa, barqa seexatee beenta iska daa, bariweyn cunayee beenta iska daa, adiguna ninbaas lista iska daa, adiguna ninbaas lista iska daa. Weli dacwo ka fariidsan odaygii islaantii isku adiguna ninbaas lista iska daa, odaygii islaantii ayay isku muslaxday. Waa duriyas. Markaa ujeeddada waxa weeye, nimankaynu gumaradii u dirnay dee baashii ka seexdada dacawa cuntay ayay leeyihiin xerada ku jirtaayo way idii dhalaysaa ha degdegina. Waa duriyo saban hore, casal weeye dabadii, odaydaan ciroolii idihiisa duudda mayracu dabaalkii laxduleedka lagu cunay, dacaw aadiyoobiyo daaligay guduudane daymada ku suuraday kuyada habadhowlaay Durbatabay gabalaxiis dunyayo cirkayskee sida aad dinaahiye doobtiyo xubada saydh dirirna isu waaxwaax istifaacday oo tidhi eehoy dugsiiyo daalkiiyo haraadkiyo golcastaad la diidoo waad arag darraysee duqdu sumada duqdu goosankaasay dacalkeeda joogtaa galbatadan daraaddeed loo duray miweynada dayadii cuntaa timi dacwaddana garsoorka ah kute hadal ba'doy daa dugtay saakacaahay barqa ari dareerkii waa taa dayaantee hadh aroorya dayatee hurdadakharta khuurada kaga danaminaysee been lama dilaystee haddan seegin bay tidhi. Adiguna maduulow calafduug ma yeeshee dabaweyn haddaan cunay daa'im baa i siiyey ha dagaalin oorida dalaaqdana ha maqashiin darantiyo waraabkiyo deegaanu raridiyo daaqaynta xoolaha cadba uma dadaashide ha degdegin qofkay tidhi lama dila haweenkee. Waxaan uga dan leeyahay ragga meesi loo diray daayacay waxoodii ka durduurshay bahalaha maxay dooda beentaa muran iyo isdiidsiin hadalka ugu daraya. Afartaa darma u xidhay ma durduurshay sida geel hormo kalena hormo kalena soo daa. Wuxuu doonayaa gocor inuu diga qabowdiyo dabakhtiyay afuufaa dakanooyin dhidhiyaa dawan cudur tallaala duufaanna kiciyaa degalkeenna biiyaa. Wuxuu doonayaa gocor inay habadad qalatii ubadkeenna dubataa isaguna la dooxdaa dhaylada la diirtaa la dugsada shareeryaha. Habartaa dadqalatadaah miyaa garanaysaa? Waa qabyaaladda, ma aha qof dumar xagga ayaa loola kicin. Humaageynta suugaantay ka mid tahay deelaydii duqdu nirigtii kama gurin isku dululcereentee dowlaab gorofkiiyo cunay. Qabyaaladii duq bay u bixisay qabyaaladii. Cabdi Iidaan baa lahaa, Allah u naxariisto. Xasan Geli waa kii lahaa la dareen qaniyada duqdii reerkaynay tahay. Hadraawi muxuu lahaa? Guumaysi dhalayow adiga iska dhololo dhabta gocor ku haysto dhaashigii saboolkiyo isagoo Octoobartii ka hadlaya. Marka maaha qof dumar ayaan loo qaadanay, qabyaaladaynu ka hadlaynaa, waa dadqalato. Wuxuu doonayaa gocor inay haba dadqalatii ubadkeenna dubataa isaguna la dooxdaa dhaylada la diirtaa la duxsada shariiryaha. Wuxuu doonayaa gocor inuu doob tacliin lihi damaciyo hambeelaa derbi jiif ahaadaa midna baawar derajiyo xidig reeta ku ansaxay hadba xaajo dalabliyo habdee laga ku qaataa. Wuxuu doonayaa gocor qubanaha dayacantaa maatida la duudsiyey dayradhaafka jiilaal inay diilaliyo dhaxan debadaha u hoydaan isna aqalla daahweyn ku dakeeya keligii. Wuxuu doonayaa gocor sidaan daacadda u ahay halgankaan dirida adag kaga dhagay ris iyo doox dibindaabyadaan maray inaan hogor dugsooniyo daaltirasho waayaa isna daashandaashaha dowladaha ka tarandacay dhulka midabka doogga leh daymada cagaarka ah quruxdana la daawado inuu soo dalxiisa wejigiisa dahabka boodhkii ku duulana diib lagaga dhaashaa nafta dawshad iyo buuq laga soo dabiibaa. Wuxuu doonayaa gocor inuu god iyo bohol dadan hir sakaaro lagu dago igu sii duduucaa lafahayga duugaa hadhowtana diyala'aan dafiraad wallow badan raacdada ku didiya dacwadayda qariya. Wuxuu doonayaa gocor inuu dahab ka dhiga maar dambaskana ka dhiga luul samaxuma ku doorshaa. Wuxuu doonayaa gocor inay kala dab raacdaa dangalooyin noqotaa iyo jeesas kala dida. Dawo mala shirbeereed, dawo male, dawo mala shirbeereed iyo ruux duraansaday, dawo mala shirbeereed iyo dawdarka aflaxay. Qaran baa i deeqee anna diiday reerreer ma hungowda daacadi haba loo daraadee. Garaleesha midablow ninka duubka kaa lulay darajooyin kugu taxay kaa dhigay rag doorkii dabin looma qoolee ha degdegina caga dhigo nafsi ha u farriin diran ha u yeedhan daa'iro dibna ha isu qolofidin